Wixii shalay ku soo maray haddii ay walaaciyo walbahaar badnaayeen, radiyo warkeedaba waa inaad ilowdaa intay dunidu weli tahay xilli ku wacnaadiyo nasiibka wareegaan laga waayi noloshii, laga waayi noloshii, farxadaadi weynay bari soo wajahan tahay.
Dhammaanteena keligan soo wada korsanay ilmaheena, alxamdulilah. Hooyo kasta oo samirtana samirkeeda way ku guuleysanaysaa. Noloshaada oo dhan aad baraha bulshada aada soo dhigtana, dadka inta badan inay ku aamini waayaan laga yaabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkeyga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Hadday tahay markii kuugu horeysay familka, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtayna, like-ta noo saar, waa noo dhiirigelin. Dan markii intaa laga soo tega, maanta iyo video cusub. Videogeena wuxuu yahay, intaan loo gudagelin, seetiina fiican tihiin? Caafimaadkiina ka warama? Jimca mubaarak aan in leeyahay walaalaha quruxda badan. Waxaa ugu talagalay maanta jimcaha ee maxaa yidhi videogan ka bilaabi doonaa insha Allah hadduu Ilaa yidhaaho. Waxaan jeclaa waxyaabo badan oo saa iiga dhex guuxay inaan mar badan ila soo wadaaga. Marka waxaan rabaa insha Allah haddii laa yidhaaha maalmaha jimcada ama maalin kastoo jimcaha inaan halkaa iinsoo fadhiisto oon iswareysano ani adinka, oo caafimaadka iska wareysano, oo inaa caafimaad qaba iyo inaa maxaa yidhi waxay iga qaldin, waxaasoo dhan aa isla wadaagna. Marka noo soo dhawaada walaalaha quruxda badan. Ee seetiina fiican tihiin? Xaaladiina ka warama? Inteed maxaa yidhi meel kastoo iga daawana, meeshaasaan kaa daawana, isoo qor. Marka waxaan rabaa maanta inaan ka hadalno video yaroo gaaban oo maxayda saa u badneen oo maxayda dhiirigelin eh. Soo dhadhawaada in leey walaalaha quruxda badan. Hadda hooyooyinka maalmaha maxay hooyadaan shaqayneynin, ilmihii iskuuladay bilaabeen, guryaha in la fadhiya laga yaabaa. Maxay aheeday waxyaabo badan oo sameyn laheyd ayaan rabnaa inaan maanta ka wada hadalna. Marka hore u socon ku leeyahay videogan maanta waxaan uga hadli rabaa video yaroo dhiirigelin waaya. Marka asxaabteyda quruxda badan, iswaraysi badan iyo wadahadalka bacdi markii laga soo tega, waxaan rabaa inaan ka hadlo hooyo Soomaaliyeed oon ku arkay barteeda YouTube-ka ay ka isticmaasha. Aan xalay ku arkay video aada iyo aad wallahi iyo calool xumeeyey. Waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool Kenya, waana youtuberad. Qof dad badan inay yaqaanaan, dad badana maxay 200,000 camal aa ku xiran, dad badan way yaqaanaan insha Allah, saasaan rajeynayaa. Hooyadaas Soomaaliyeed halkaan aan insoo saari doonaa wejigeeda. Mana aha markii igu horreysay oon ka hadlayo hooyadaas. Maalin dhaweeta oo wax dhacday yar dhacdo oo ku dhacday oo gabar iyada maxay ahayd gurigeeda joogtay, oo markii hore walaalnimo ay nagu bartay, markii dambena ay dhahday anaas maxay ahayd waan caawinayay, wax saas ay dhahday. Wiil iyada ay la sheekeysanaysay oo maxaa ahayd ay dhahday markii hore waaban guursaday ayna dhahday, markii dambena sheekay ahayd oo ninka asaga ahay waa isfahmi weyne, waan kala harnay ay dhahday. Ayaa maxay ahayd aan kaga soo hadlay video gabadhi kale ay kasoo sameysay ayaan kasoo hadlay oo qalad ahay, video aada iyo aada u qalad eh oo wuxuu ahaa anaga dhan aan ka wada xumaanay oon kasoo hadlay oo ahay marka videoga asaga eh. Markay hooyadan wallahi hooyo Soomaaliyeed waaye, aad iyo aad ay arrin ii danqisay ka hadlaysay. Waxay haystaa laba ciyaal ah oo maxay ahayd aad iyo aad u yaryar. Laba maxay ahayd, cunug wuxuu jiraa 4 sano jir waaye, cunugna wuxuu jiraa adiga ilmaha hadda 2da sano galay waaye, haddayba 2 sano weli ayba gaarin. Marka hooyada Soomaaliyeed, hooyo kasta Soomaaliyeed, waxaan ogsoonahay in ilmo lagu dayacay. Waxaan ogsoonahay inay kaligeed ilmaheeda dhabarka u ridatay oo ilmaheeda waxbarasho iyo noloshooda iyo guri kiradiisa iyo wax walba iyada ay ka maxay ka qayb qaadatay. Hooyo kastoo Soomaaliyeed aan aaminsanahay. Ma aha hooyadii ugu horeysay oo ilmo lagu dayacaa, ma aha hooyadii ugu horeysay oo kaligeed ilmo korsanaysa. Kulli dhammaanteena keligeen soo wada korsanay ilmaheena, alxamdulilah. Hooyo kasta oo samirtana samirkeeda way ku guuleysanaysaa. Walaa hooyadaas waxay ka hadlaysay ilmaheeda yarka ee ayay dhahday waxaa laga soo ceeriyey iskuulkii oo maxay ahayd lacagtii aan kaga bixinayay ayaa maxay lacag badan laigu yeeshay. Lacagtaas iyada ee maxay lambara inta soo saartay, waxay dhahday haddii deyn la igu siinaayo iyo haddii oo laigu caawinayoba hal ii caawiyo. Wallaahi aad iyo aad aan ugu xumaaday hooyadaas. Marka noloshaada oo dhan aad baraha bulshada aad soo dhigtana, dadka inta badan inay ku aamini waayaan laga yaabaa.
Videogaas waxaa ka horeysay hadda ay xalay kaga hadlaysay gabadheeda yarta iyo dhibaatada maanta markaas haysata ay kaga hadlaysay. Waxaa kaga horeysay laba saddex video inay taa umalaynaa YouTube-keeda Samiira Siman aa ku qoran. Intaan idiin soo saari doona, hoos u gala, soo fiiriyay video YouTube-ka asaga eh. Videoyaal waxaa ka horeeyay ay dhahaysa saddex videoba ka horeysay videoga asaga ka horeysay ay leedahay, maxay ahayd, maanta videoga kow waxay leedahay lacagaa maanta ka dhargay, lacag badana helay, maxay ahayd, ninka isiiyana ma garanayo, wallaahi lacaga aas muddo 3 bilooda lacag oo adiga aan ka dhargay ayaa iisoo dhaceysay dhahday, qofka isiinayana aan ma aqaani, oo markaan lambar oo private igu soo galaa, markaan lambarkii maka dabageli kari, markaan qabtana si fiican ilama hadlaayo, kabacdi wuu iska baxayaa. Videoga ku xigo waxay kasoo hadashay, waxay dhahday iyadoo cudurdaar dhiibanaysa oo dhahaysa weliba anigii aan maxay ahayd aan waxa ani iga dhex buuxo ama iga dhex guuxo inaan inla wadaagaan jeclahay, waxaan rabaa inaan maxay ahayd qofkii lacagta isiiya ila soo hadlo. Videoga kale oo saddexaad waxay leedahay, walaahi muun dhamaysan videoga isaga dhexda i joogaa, wiilkii lacagta isiiyey walaalkay oo noqday, maxay ahayd, waa waxa farqiga u dhexeeya eeg, waxaa waaye 6 maalmood waa videoga horeeyey, 4 beri, 2 maalmood iyo videoga xalay aan daawanayo oo oynaysa waaye. Marka ma aha noloshaadoo dhan inaad step step haddaad usoo geliso inaa wax oo caadi oo la aaminayo aad soo gelisa. Videoga hadda xalay oynaysa, videoga ka horeeyay waad oo maxaa yeele waa faraxsaneed, waxaa dhahaysa lacagan ka dhargay. Gabadha yarta ee markaas iyada ee iskuulkeeda oo adigu 2 maalin le waaye iskuulka soo boodi maaha, waa wax maxaa yeele bilo socday, lacagtiisa waa laigu leeyahaa dhahday, waa ku bixin karta lacagta iyada oo waa ka dhargay, ani lacag badanaa helay, qofka iisoo dirayna ma garanaya, xoogaa u faraxsana aad dhahaysa. Marka wallaahi waxaan leeyahay hooyooyinka horta isku tashaan kuleeyahay, marka ay wax kusoo galaan, bismillahi raxmaan raxiim intaad tiraahid maxaa daran, wixii daran ku xalli, waayo ilmahaaga waxbarashadooda waxuu kuu yahay important, wax muhiim uu kuu yahay, waa wax adiga ku anfacaya. Cunugaaga maanta wax kuu barto asoo faraxsan oo waxbarashadiisa dhammaysta. Inkastoo maxay aheeday Soomaaliya waad aragtay, waa ogtihiin kulli dhammaantiin, wax walba oo gacanta la saaro, iskuul ha noqoto, dugsi qur-aan ha noqoto, waa lacag. Meesha hadda meelaha qurbaha markii cunuga uu jaamacad kuu gaara laga yaabaa in adi aa lacag ka bixiso, laakiin inta ka horeysa iskuul dhaxa, iskuul hoose, iskuul sare dhaxo, waxa dhan waxaa ka caawinaysa dowladda. Waxaa laga yaabaa inaad hadaad hooyo qof fiican oo maxay ahayd qur-aankii iyo diintiina macaanid inuu cunuga uu haysta jecel aad tahay, inaa adiga qur-aanka ka bixiso oo maxay ahayd waqti u sameysa ilmahaaga aa qur-aanka ku bari karta ayaa laga yaabaa. Marka hooyadaas wallaahi in badana wallaahi videoyaalkeeda daawanayo, qof dadkii oon ku xiranahay waxaa adi muddo dhowr sano gaaraysa abu kor culisow iyada markay isqabeen, ninkay ilmaha isu dhaleen iyo iyada markay isqabeen iyo ilaa hadda waa isku xiranahay. Maalin walba iyadoo guri bedeleysa, iyadoo faraxsan, iyadoo qurux badan oo inaba aan caadi ahayn ay noo soo gelaysa. Maxaa iyada waxaan aaminsanahay hadda fadhiga hadda ani ii yaala ama gurigaan fadhigaan hadda ani aan deganahay, gurigaan aan deganahay, intaan deganahay saddex jeer ay guri ka guurtay Samiiro. Saddex guri ayay degtay. Saddexda guri qarashka meeqoo dhan oo intee la eg uu ku bixi karta calaa guri? Qarash aan inaba caadi ahayn aan ku baxaayo guri kasta markaan guurno. Waad aragtay hadda guriga u dambeeya degan tahay, wax alla wuxuu yahay way bedesho, wax alla wuxuu yahay cusay bay ka dhigtay, iyadoo degi karta hal qol iyo maxaa iyada laba qol iyo fadhi ama laba qol iyadoo degi karta iyadii labadeedi cunug oo ku korsan karta oo waxay aragta meel dalaq siin karta. Waa ilmaha haysata. Waxaa la dhahay qofka ilmaha haysta nasab ma aha Soomaaliya kuma maahda. Ilmahaaga aad waxbarashadooda, qur-aankooda, wax alla waxay yihiin oo dhan aa ka fikirta loo baahan yahay. Haddaa maalinta wax heshana adoo faraxsan aa noo soo gasho, maalinta problem dareentana adoo oynay aa noo soo gasho, wallaahi ma fiicno, wax fiicanna ma ahan. Waxaan ku leeyahay haddaa oo maxay aheeday, ma aha inaad xafiis dowladeed aa fariisato base ma aha shaqo. Waxyaabo badan oo waxaa jira laga shaqaysan karaa Soomaaliya kara. Wallaahi wax yar yaraa ka shaqaysan kartaa oo income aa kusoo gelinaya, oo maxaa laga yaabaa ilmahaada dugsigooda iyo maxaa iskuuladooda iyo waxooda dhan aad kaga bixisaa laga yaabaa. Oo waxa waaye waxaa jira maxaa miisaa dhigan kartaa. Miiska waxaa ganacsiga nabigeena sal alay wasalam ayaa u duceeyey maanta ina $10 ay kusoo gasho ama $1 oo adi aa shaqaysato uu kusoo galo, waa wax aad iyo aad u qiimo badan. YouTube-kaas aad duubeysa income lacagaa ka sameyneysaa, waan iswada ognahay, laakiin Waxaa kaloo oo jira waxyaaba yaryar oo maxaa YouTube-ka bishii soo dhaca, waxyaaba daily aad ka shaqaysan kartaa jira. Inaad iska barata cilaan saarka oo kaleeta, inaad iska miis furato oo qudaar waxba kasoo buuxsato. Hadaa xaafada u dhowda oo dad xaafadaha dhexdooda degan aad tahay, miis waa dhigan kartaa, hataa kawaan waa samaysan kartaa. Haddii oo maxaa yeelay Africa, walaahi hadda ani Kenya ma aaminsan, laakiin Soomaaliya wax walba guri waa ku samaysan karaysaa. Cid maxaa ka hor istaagaysa, cid ku dhahaysa guriga maxaa waxaan ugu qabataa midna ma lahan. Laakiin anaga wadamadan hadda aan joogna ayaa laga shaqaysan karaa oo maxaa yidhaha shaqo adig kuu qaasay. Hadda horta for example, hadda aniga waxaan ka shaqaystaa buskudaan sameynaa, mar xal waan sameeyaa, mar hilibaan sameeyaa oo oodkacan dadka qofki soo dalbada aan u sameeyaa. Markaas oo lasoo dalbada, ma aha daily inaan gadaayo, laakiin waa shaqo guri waaye, dowlad ma ila ogo. Lacagaana kaasoo gelaysa, waxay kusoo gelaya bishii ayay dheeraad iiga tahay, alxamdulilah. Marka way fiicantay inaad wax sameyso, inaad dhaqdhaqaaq sameyso adiga oo waxay wax kaasoo gelayaan egta bishii dhan, inay waxay kaasoo gelayaan 2 maalin, 3 maalin waxaad gadan kartaa hataa hadaa haysato, waa shaqo. Marka waxaan in leeyahay, iska fadhiga ma fiicna, hore u socdo. Meeshaad maanta joogtay inaad hore ka mari karto isku day, inaad meesha shalay joogtay aad dhaafi karto isku day. Hadaba Ilaahay caafimaadku siiyo oo maxaa yada cimrigaaga Ilaahay kuu dheereeyo oo caafimaad qabta oo dhibaato maxaa yada curyaannimo iyo dhibaato oo maxaa yada adiga nafsiyan kula soo daristay hadday jirin, wallahi waxaan isleeyahay hore u socda. Inaad soo oon laheed oo xanuun wax adig ku xanuunjiya qalbigaaga gubaya aad halkaas soo dhigi laheed, waxaa kaaga fiican inaad maxaan sameyn karaa aad tiraaha oo buug iyo qalin intaad soo qaadato, bisha waxa kugu baxaaya, waxa meel ku tuureyso, maxay aheeday, waxa oo ilmahaaga ay u baahan yihiin, $1 hadday noqoto hataa meel u dhigi karta oo beri hadday wax degdega kugu imaadaan aad ku dabeeri kartaa fiican. Marka waxaan ku leeyahay hooyo, hore u soco. Hooyadaas wallaahi aad iyo aad aan ugu xumaaday inay soo ooysay, ooyinteeda aan halkaa ka daawanayna, maalinta ka horreysana aan farxad ka daawanayna oo leedahay lacagaa meelaan kala dhigi la-ahay oo qofkii isiiyena ma garanay ay dhahaysay. Marka waxaa fiican inaad adi ismaqasho, waxaa fiican waxaad sameynaysa oo dhan inaad waxaad ka warqabta ay noqdaan. Waayo videoga hadda duubaaye muxuu ahaa videoga ka horreeyay? Waa inaad istiraaxa videoga ka horreeyay lacaga uga hadlaysay, kan ku xigana lacag laana uga hadlaysaa. Wallahi wax fiican ma ahana kuleeyahay. Marka ma aha ina oohintaada ku faraxsanahay, ina oohintaada aan soo daawaday inaan maxay ahayd hadalka video aan ka sameeyo oon ka hadlo aan uguma talagelin. Inaan uga soo wada duceyna halkaas hooyo kasta oo dhibaateysan oo dhibaato dareemaysa, inaan usoo wada duceyna oo commentiga duco uga soo dhigtiin ayaa videogan u duubayaa. Waxaa kaloon u duubayaa inaad maxay aheeday waxyaabaha qaarkood aan ka dhacdaan jeclahay aniga markaa hooyo tahay, markaa ilma haysato. Waayo waxyaabaha storygaaga markaa ka sheekeynayso, waxyaaba badan oo wallahi waxaa jira haddaa soo dhigo video aan kasoo duuba oon YouTube-kayga soo geliya, aan aaminsanahay inay kumanaan qof ay iga soo gelayso, lacagta adduunkana aan ka sameynayo, waa aaminsanahay. Laakiin anytime waan ka dhacayaa, waayo waxa ani storygayga haddaan ka sheekeeya, waxaa laga yaabaa inay ciyaalkayga u fiicneen maskaxdooda. Waxaa laga yaabaa inaan maanta maxay aheeday ilmahayga maskaxdooda aan ilaalinin, inaan ilmahayga beri kaftami karin oo beri laleeyahay meeshaasaad ku balaanbalaysa, qof hooyadiis ay halkaa ka cabaadaysa, ilmahayga laleeyahay beri kaftanka uu ka xirmaayo, wiilkayga kaftanka ka xirmi karaa, gabadhayda uu kaftanka ka xirmi karaa. Marka ma fiicna inaad sameyso waxa waxyaabaha qaarkood inaad ka dhacdaan jeclahay, wax qutuliyoon ku saabsan oo dhan inaad ka dhacdaan jeclahay, maadaama oo maxay dahay videogan hadda aad ku ooynayso, video ka horrey uu ahaa farxad iyo lacag inaad ka hadlayso, inaad lacagta adduunka aad heshay, guriga aad degan tahayna guri maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay kuu barakeeya, guri aad iyo aad u qurux badan uu kuu dhigan yahay. Walaalay, wax alla waxaad sameyni karaysa, wax maalinta ay wax kaa soo gelayaan inaad sameyn karto isku day. Wax maalintii $1 ha noqoto ay wax kaa soo gelayaan, cilaan saaraa baran kartaa haddaad taqaano, waaba taqaana, waa ka shaqaysan kartaa, waa shaqo. Maxay ahayd, cunooyinaad sameyn kartaa oo maxay ahayd gurigaa ku samaysan kartaa oo delivery aad dhigi kartaa. TikTok baa haystaa, YouTube baa haystaa, waa sheegi kartaa, asxaabtaada way inay kuga soo xirmaan waa laga yaabaa. Marka wax un samee, wax un sameeyaan ku dhahay. Wallahi inaad soo oyn laheed, intaad dhihi laheed ilmo baahidaada aad ka hadli laheed, intaad dhihi laheed dhibaata i haysto, waayo hooyo aan soo oynin oon gaajo iyo rafaad habeena aan qadin, habeena aan casheynin oo Soomaali inay ku jirta ma aaminsani. Waayo kulligeen ilmaha soo wada korsanay, kulligeen dhibaato iyo rafaad aan kusoo wada jirnay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iskama dhaarnay. Waa maalinimo Jimcay. Haddaan jeclaada maanta storygii ani aan soo maray inaan ka sheekeeyo, wallaahi alcadiim kumanaan kun aan ka sameyn karaa, kumanaan kun ayaan ka sameyn karaa.
Haddaa maanta farxadayda ani aan faraxsana intaan arkay aan dhaha dhibaatadaas iyo dhibaatadaas iyo dhibaatadaas iyo dhibaatadaasaan soo marinin, Soomaaliyana ii geysta, haddaan dhaho halkaas soo qarx, halkaas soo dhiga wax alla wixii caloosheeda ku jira, lacagta adduunka ka sameynaa. Soomaalina waxa la kala rafe iyo waxa xun say u jecel yihiin Ilaahay ma abuur. Wallaahi si xoog xooga u jecel yihiin waxyaabaha qaladka in laga hadlo, xoog xooga u jecel yihiin waxyaaba oo maxay ahayd manaasibkaaga iyo maxay ahayd wejiga kaa hadlayna oo dharka kaa wasqeyna inaad ka hadasho. Xoog xoogay Soomaalida u jecel yihiin, laakiin ha ka hadlin oo wax faa'iido leh ka hadal. Sameey waxaada maxay ahayd waxaad sid sameyn lahayd adiga igti maalinta adiga $1 meel uu kaasoo geli kara. Wallahi sameey wax intaad maxay ahayd aad dhibaato kasoo hadli lahayd oo dhihi lahayd, asxaabtaada aad la wadaagi lahayd oohin. Sameey wax dhiirigelin ka hadal, sameey dad asxaabtaada oo taleefon aad ka haysa la hadal, la wadaago, ku nafis. Adi muraayadaada ku nafis haddaa rabta. Muraayadda intaa hor istaagtid maanta burbaleena i haysta muraayaday, adi saaxiib aan adiga ahayna malihi, saaxiibta ayaa tahay. La sheekaysa muraayadda gurigaaga taalo, ma garata? Hurdadaada intaa geshid, albaabka soo xiritid, ilmahaaga adoon calool xumo ku beerayn, ilmahaaga adoon ku maqlaynin, intaa muraayada soo albaabka xiratid, guriga madoobeysata, muraayadaada la sheekaysa, saaxiib. Wallahi intaad waxuun oo qalad ah soo duubi leedeen. Hooyooyinka waxaan leeyahay, oohintiina wallahi aan inkaga faa'iidaysanin. Moor aad soo ooyso, moor aa calool xumo soo dhigta, waa moor aad si jilcaysa, waa moor maxay aheeday, maxay aheeday, wax walba oo kuugu soo dhawaan. Waraabo kasta wuxuu kuugu soo dhawaanaa jileeca. Waraabo markaan kuleeyahay, ragga waa waraabo waaye. Waraabadahan waxay kaaga faa'iidaysan dadka daruufta. Hadda adoo soo daruuftaada oga soo hadlay oo maanta dhibaato noo sheegay, hadduu mari beri uu mid jig soo yiraahdo, waxaa dhahday erey oo waxaa dhahaysa deymana qaadal dhahay, deyman aad iyo aad u fara badan dad badan dad qaaday dheheen, raggaan la sheekeysanaya qaaday dheheen, $3,000 lacag gaaraysaa laigu leeyahay. Deymanka ayagana ragga ayaga ahay oo igeli waa iiga baxeen. Wallahi aad iyo aadaan ugu xumahay waxyaabaha dhacaya, waxyaabaha maxay ahayd maangaabnida ay noo geynaysa. Inaad maangaabnaato waxay kuu geynaysaa inaad aad meelo badan aad ka dhacdo oo daqal ah. Marka haba waxa qofku siiya haba ku qancinba. Waxaad maxay ahayd uu qof kuu taagay, wallahi ha ku qancin. Wuxuu qof kuu sheegayna ha aaminin. Naftaada aamin adi, maxaa is aamin. Waxa adi sameynaysa dantaada u sameysa, waxa adi meel dhiganaysa dantaada u dhiga, waxa adiga cunaysa dantaada u karsa, waxa adi sameysanaysa dhan dantaada u sameysa. Wallahi intaad maxay meeshaa shalay joogtay aad taagnaan laheedna, hore u dhaqaaq, maxay hore u socon ku leeyahay. Dee videoga ani maanta video hooyo ku saabsanaan ka hadla haddaan dhah, wallahi alcadiim waxaad umalaysaa in caloosheeda wuxuu ku jira banaanka aa soo dhigi raba. Waa iscelcelinoyaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Videogana uu iga dheerar badnaadaa, waaba is arkayba. Wallahi waxaan hadda bilaabaya maa video dhiirigelinaan ka hadla haddaan dhaha, oodan jibsana oo adduunka dhanaasaa maxayda u qasaaya. Marka waxaan leeyahay hadalka badan waxyaaba badan aa kasoo dhexbaxa ma fiicna. Videogaana intaan kasoo gebagabayna, hooyadaas Soomaaliyeed aan kula hadlayay. Hooyo kastoo Soomaaliyeed waxaan jeclaa wallahi inay caloosha xirato. Waxaan jeclaa wallahi hadday maanta baahan tahay inay isa soo duubto video, ay iska soo dhigin. Baahi darteed ha usoo duubin, wallahi video usoo duubin, waayo mooraad baahi darteed video usoo duubta waa lagaga faa'iidaysanaa. Ragga waa waraabo waaye. Waraabahana waxay jecel yihiin meesha duleelka oy wax kala bixi karaan, way jecel yihiin inay ka galaan. Marka ragga maxay meesha kaaga soo geli lahaayeen, duleeshintii lagaaga soo geli lahaayay, inaad wax soo duubta ha isku dayin. Storygaagana haba kasoo hadlin si wallaahi bilaah, marnaba ha kasoo hadlin storygaaga, waayo storygaaga markaa kasoo hadasho ilmahaagaa kaftanka ka xirtay, wiilashaadaa kaftanka ka xirtay, gabdhahaadaa kaftanka ka xirtay. Wax ku fiicanna ma ahan. Wallaahi ha soo duubin, ha soo duubin video storygaaga ku saabsan, ha soo duubin sideeda banaanba. Wax kale ka hadal. Maanta intaan ka baxay, maanta meel heblaayaan tagay, maanta makeup baa marsaday, maanta indhakuulaan soo marsaday, waday wax maalaayacni haddaa rabta iska soo duub, wallahi alcadiim. Laakiin ha kasoo hadlin storygaada, ha soo duubin. Wallahi storygaaga intaad ka warwareegsan karta ka warwareegsan. Nafteeda anaa isku nafisaaya. Inta qolkayga jiifka soo, qolkayga ani ima soo bandhigayo, moogtahay hurdadeyda. Intaa muraayadda hor istaagaan leeya sidaan iyo sidaan iyo qaladkan iyo qaladkan iyo qaladkan iyo qaladkan unin Soomaali iga gala miyay qabataa? Muraayadan la hadlaa. Intaa maxay idinta kaamera shidata aa soo duubi laha storygaaga, wallahi ha soo duubin aa kuleeyahay. Hooyo kasta Soomaaliyeed una ku socdaa videogan. Intaad storygaaga soo duubi laheed, intaad noloshaada wixii ku dhex jiro aad kala hadli laheed, maxay ummadda la wadaagi laheed, wallahi ha la wadaagin. Waa la nafisaa, meeshaas waa lagu nafisaa dad dhahayaa arkay. Wallahi nafis ma aha.
Storygaaga mooraa kasoo hadasha, keep going kuleeyihin reer comment. Soomaalidana isuma naxaan. Hore isoc, part two noo soo geli, part three noo soo geli. Isuma naxaan, wallahi isuma naxaan. Halka maxayda wax oon isu naxayna ama hal dadka aan isu naxin waxaa waaye Soomaali Maxamed isuma naxda. Wallahi maanta video storygayga ku saabsana soo gelina haddaan dhaha, bismillah, 1 million inay daawanay waan aaminsana. Video aan dhiirigelin uga hadlaa iyo maxaa yidhi, video vlog aan duubaa iyo video aan qof maxayda kala hadlaa inta ka dhexeysa in la daawanaa laga yaabaa. Laakiin haddaan dhaha storygaygan ka hadlaa, abay abaay, waa aaminsanahay 1 million iyo ka badan inay daawan, milyameed inay daawanaysaan aaminsanahay. Waayo waxa igu dhex buuxa anaa og, laakiin waxa adi kaa dhex buuxa muraayadaada la wadaag, adi isla wadaag. Maxaa igu dhacday meesha? Wax markay dhibaato kugu dhacda, dhibaatadan ka qaada, go-aan ku qaada. Maxay ahayd dhibaatadan? Wax walba horta kugu dhaca wax Ilaahay xaggiisa kaaga dhacay, laakiin adig go-aankaada wuxuu ahaadaa meeshaad shalay taagneed inaad maanta istaagayn, dabkaad shalay ku gubatayna maanta aad ka leexan karto oo dambaskiisa aad ka dambas dabki. Waxaa la dhahay ninkii dabka gubta aad dambaska ka leexda, ma garata? Marka walaalayaalo, isku badnaada in leeyahay. Videogeygana intaasuu iga dhadheeraaday maanta. Jimca mubaaraga in leeyahay walaalaha quruxda badan ee aan isu soo wada duceyna. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay isku badnaada, Ilaahayga in abuurtay ka cabsada, storygiina ha kasoo sheekeynina adinkoo ilmo haysta oo owlaad Ilaahay in ku risaaqay haysta. Way hadiyada Ilaahay bixiya waxaa uga qaalisan ilmaha, uga qaalisan. Ilmahaaga ha ku ciyaarin mustaqbalkooda, ilmahaaga ha ku ciyaarin qalbigooga. Adoo wax sameyn kara, wax kasta waa sameyn kartaa wallaahi. Deynaa qaadan kartaa, deeqaa qaadan kartaa, adi wax baad un sameyn kartaa. Ninka ilmaha dhalaa wici kartaa, waa dhigi kartaa: "Saaxiib, lacagtaas in lacagtaas maxay ilmaha lagu leeyahay, ma soo bixini?" Hadee nin Soomaaliya Ilaahay kuu sabo uu kaasoo bixin, alxamdulilah. Hadduu kaasoo bixin waayana, dee meeshaad sameynaysa waxaad sameyn karta samey, laakiin ha kasoo had. Ani bataatan waxaan kasoo horjeedaa storygaaga inaa kasoo hadasho. Marka waxaa in leeyahay hore u socdo, farxad iyo caafimaad igu noolaada. Hablaha Soomaaliyeed kulli dhammaantiin waxaa in wada salaamaa. Farxad, caafimaad, cimri dheer, caafimaad igu wada noolaada. Ee dhaqaalahaagana dhaqaaleystaan kuleeyahay. Markaa dhaqaala haysata, dhaqaaleyso ee meel dhiga, ee wixii beri kugu dhacaaya meel u dhiga, wixii beri kugu dhacaya meel u dhiga.